Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta goormaa iskeen dambeysay? Warka isiiya, xaaladiina ma faahfaahisiin, ma fiican tihiin, see dareemaysiin? Wejida wejiga haray waa ka saare hera igu hare, fahanteen? Skin care plus chemical isku dhex wadaa. Ka sheekeeya wejigan. Horta under eye waa baabi'iyey. Meeshaan madoobe ahayd, inta madoobe ahayd, gadaal uu noqda video shiida soo daawdo. Alxamdulilah, intii waa la dagaalamay, kastoo wax yaraa ii hagaagay, laakiin wax walba waxay u fiican tahay waqti badan inaad siisid, si fiican uga sii shaqaysid, soo maaha? Waa ikana anoo soo noqday. See la yahay gabdhahayga? Qisooyin badan waa hayaa, laakiin hadee aa waqtiga iskeeni la maqli jirto waqtigii waayaha baayiciile ayey kasoo go'ay. Marka waqtigii waayihii baa i ciilay, hadhow waan figuraad gareynaa kanoo kasoo dhacay. Waqtigii waayaha baa i ciilay, ma fahanteen? Shaqo iyo adduunyihii aa la bursanaya. Ilaahay ha noo saqiro. Ilmana waa la korinoyaa. Ilaahay hanana garab galo, Ilaahay ha noo ilaaliyo, Ilaahay sharti shaydaanka gees ha naga mariyo. Aamiin dhahatay dhammaantiina. Intaan hooyo ahayn, Ilaahay waxaan uga baryaa ubad saalix ah oo baari ah inuu Ilaahay siiyo. Intii hooyo ahna dee walaalay ku dadaal, waa gifti lagu siiyey, giftiga si yaro qurux badan u kori. Okay, intaasaa uga imaanay. Insha Allah gadaalna waxaan iiga soo darayaa vlog, adiga vlog iska dheh, video yaroo 2 daqiiqa camal ahoo axadeena waxaa sameeya ah baa gadaal idiga soo daraya insha Allah. Bad hadda qisadaan ii bilaabaya. Qisadan waxay ku dhacday gabar oo ani ma garanayo, laakiin qof aa ila soo share gareeyay, qofay usoo dhiibatay. Gabadhaas waxay dhahday waxaa sameeyaan garan lahaa ah, liisoo duceeyo. Insha Allah de waa kaasaa, commentiga ku nafisa yah. Insha Allah channelkana subscribe haduu ku yahay subscribe saar, like-ta, share-ta hanaga baqiilin. Okay, kunka wax yar baa nooga dhimanay, kunka aan ii gaarsiiyey before Ciid. Last time saasaan idhahay, mogtiidin welina ima gaarsiinaha. Insha Allah waa sugayaa maalintaas. Abaayo waxay dhahday gabadhan familkeeda ida usoo tahriibtay. Waxay dhahday familkeygana waa usoo tahriibay, Libiya soo maray, magafa i qabtay, adiga familkii lacagay soo direen, waa liisoo daayay. Si ayada usoo gurguurinaysa usoo gurguurinaysa, anyway Maraykan imaatay. Ani weligay ma soo tahriibin, soo tahriib wuxuu yahay ma garanayo, fahanteen? Alxamdulilah, ana aabahay Maraykana keenay, waana yaryaraynay, anaa ugu weynaa, 14 sanaan jiray. Kabacdi waxay dhahday Maraykana imaatay, adiga waxaa iska gashay warehouse, shaqooyinka adiga iska fudfudud ay gashay. Way iska shaqaysanaysay, si u shaqaysanaysay wiilay iska barteen kambaniga. Wiilkii wax badan mayna wada soconin, waxay yaray socdeen, isla socdeen. Kabacdina guura lagu heshiiyey. Markii guurka lagu heshiiyey, waxay dhahday aroos iyo waxaas iyo mu baahni, waxaa haysad si waalidkaa u dirsanaahay bas. Karaali noqda, ilmaha iyo jiifanta ka daawda. Kabacdi waxay dhahday kastiyo ii dhiibay, wuxuuna i dhahay alaabta soo dooqo, guri noo sharax. Waxay dhahday guriga anaa raadiyey, alaabta anaa soo gaday, gurigaa noo sharaxay. Afrika boo lacagtii intii ii dhiibaa u dirnay, familkii ay soo duceeyeen. Xagga waa dee neefaf adduunya lagu qashtay, xaggu nikaaxa ka dhacay, iyadoo inta joogto, ninkii inta joogo, yah Afrika bahal, yah adduunya neefaf la qashay bas. Waxay dhahday adiga gurigan iskaga xaroonay. Markaan iskaga xaroonay, waxay dhahday adiga muddooyin isla noqleynay, warehouse-kana ka shaqaysanaynay. Abohelo wuxuu dhahay tiri laysankaa doonanaa, truck-gaa noo koraaya bas. Laysankii oo doontay tiri. Markuu laysankii doontay oo laysanka soo qaatay oo truck bilaabay oo truck iska aaday wadada, waxay tiri aniga waxay dhahay tiri shaqo iska easy raadso. Waxaa ku dhahay tiri walaalo shaqo easy ma raadsan karin, yacni badanaa markaa imaado guriga joog camal. Waxay ku dhahday may walaalo, dadkaygaan biisha, dadkii biil laga sugaayo, meel iskama fadhin kari, shaqo iska fududna ma raadsan karin. Bas gabadhii say adiga warehouse kuga shaqaynaysay, warehouse ku xanuunsatay.
Gabadhan war iskama hayso, buraa ku taalo. Buradan waxay uga taala, ma garanaysa, makaanka. Bas waxay tiri markuu wiilka imaado, adiga wax yar joogo, wadada ku noqdo, waxaa noqonaya tiri sida naag walac ah. Way walacaahay dhahday, waan xanuunsanaa, haddana dhiiga ood iskoosanaayo. Okay, markuu dhiiga ood iskoosto, waxay tiri dhakhtar ma aado, waan sii socdaa. Haddana bishii kaloo imaadaa, haddana sidii ugu dhacday. Adi wixii wax iska soo markooba wax yar kasoo wareegatay, waxay dhahday walacaa noqonaa, walaca tacbaana noqonaa, walacna ma ahan. Waxay tiri caadadii waqtigii markii la gaaran dhiiga wuu igu dhacaa. Bas gabadhii sidiisii u joogtay, u joogtay, u joogtay, maalintii dambeeto bay maamo farsamo camal ay aaday. Bal Maraykanay joogtaa, may dhakhtar iska aado. Adi maamo farsamaya waxaa taqaanay aaday. Waxay tiri maamo ifiiri. Markii ifiiri dhahda, maamadii ifiirisay, waxay tiri buraa kaaga taala makaanka. Buradaana waa burada dhiiga may dhahday. Buro dhiiga maa jirto, ani ma garanayo weligay. I don't know, wallahi ma kala garanayo. Waxay dhahday burada buraa kugu taalo, buradan waxay kaaga taala makaanka, meesha dhammeed oo canuga ka kobci lahaa, ma fahanta, way dilaysaa. Gabadhii waxay dhahday dhakhtar aad. Waxay tiri may isacnay. Bal maxay ku falaysaa sacna ayadoo professional dhakhtar heli karto? Buradaas si yaroo sacnaa lagu goyn karo, mase lagu jari karo, mase wax lagu samayn karo. Bal maxay ku dooratay? Waxay tiri maamadii ay sharcigii maa usoo dhigatay, aniga sacna Afrika ay ugu dambeysay, sacna kuguma sameynaa, i dhaafay tiri. Bas wiilkii la sheergaraysay way wacdi. Waxay tiri walaalow, markasta ilma iga soo dilmada, ilmaha waxaa iga soo dilmanaa, bura igu taalo, waxaa jeclaa lahaa inaad kasoo degto waddada kastoo asaa luuqadda dhaamo. Okay, iyada gabadhaa luuqad fiican ma garanayso. Waxaan jeclaa lahaa dhahda inaad waddada kasoo degtid oo dhakhtar geysid. Wuxuu dhahay naa fiiri, naganta isla egaa tahay, bax dhakhtar aad. Ayadan waxaa leeyahay ninkayga la soconin oo ii turjumayna, dhakhtar ma aadi kari because dad kalaa telefoonka lagu soo geli lahaa, ma jecla dadkiisana ii turjumaan. Asagana wuxuu leeyahay bax dhakhtar aad. Bas ada anyway gabadhii sidii ku socotay, sidii iskaga joogtay. Ninkaa waa iska shaqaystay. Ninkaa ma naagta ma ku tiri waan dilmanaa oo ubad maba yacni ilaa baashaas laga soo goyo dhakhtar ila aadid, yacni uur ma yeelanayo ma ku tiri. Baa shaqadiisu iska aaday, wuu iska shaqaystaa. Ayadii meeshaana waxaan ku iri iska xanuunsan tahay, way ogtahay waxa ku yaalo, dhakhtar ma aadayso. Ani gabadhaas waxaa dhihi lahaa ilaa haddana sideediiya tahay. Asigana marka uu rabo 3 bil 4 bilow maqnaana, hal mar oo iska imaanaa. Ani gabadhaas waxaa kula tali lahaa intay aqli isku yeesho, fadhiga ka kacdo, dhakhtar ha aado, nafteeda ha gargarisa. Naafiiri, naftaan maanta haddii dhimato mugtaadin aninka iska dhimanin, adiga dadkaadaa ka dhimatay iyo naftaada u dhimatay. Nin wadadaas u saaraya, mid kaloo shukaansanaa, mid kaloo nikaaxsanaa, mid kaloo aroosaa, abaa adna godaa ku jirtaa. Marka qof kale ha kuu turjumo, dhakhtar aad, naftaada teegargarey. Turjumaan muxuu kaa dhibaa? Yaa ku yaqaan magacaada? First last name aa la sheegaa. Bulaaadin ani waxaa arkay dad badan oo isku magac nahay, magacaabe isla wadano, magaca hore isla wadano, oo magaca dhexda bis ku kala duwanaanay. Who cares? Caafimaadkaada ka walwale, caafimaadkaada teegargareyne, laakiin nin bini'aadana kama dhimatid, ma fahante? Kuuma jilaacayo, kuuma naxaayo. Marka gabadhaas abaayo waxaan dhihi lahaa, lacala dufidiga kusoo gaaro, abaayo bax dhakhtar aad, naftaada teegargarey. Dad waalid ah intaas kula soo ekeysi. Ninkan he doesn't care, he doesn't care about you, ma fahantay? Adiga iskargarey, adiga naftaada ku dadaal, adiga naftaada wax protein loo cun, kaniiniyaal fitamiin cuna, cunto healthy cuna, gymamka aada. War wax nafta u sameeya. Ana hadda gym isku soo qori rabaa midko waxaan rabaa ku dheh dhuub dhexirna iska dhigo, greens aa usoo jeesa rabaa, wax cagaar bis inaa cuno, anaa iska bilaabooyo. Okay, laakiin ani been ma sheegaa, hadda caawa xanuusto waaga ma baryaan ku dhahay isbitaalaan taaganahay, because nafteeda comes first, naftaana kow imaato, ma fahantay? Marka adi naftaada teegargariso oo adiga qubaysatid oo adiga isdhaqdid oo adiga isnaanaashtid, markaas unbuu qofka kalena ku jeclaanaa. Runta waa taas. Laakiin ada haddaa bahdilan tahay, jirkaada bahdilan yahay, naftaada bahdilan tahay, xanuunsan tahay, meelaha iska taaltaalid, kanaa lala soo baxaa baa mid cusubaa la baranaa, cidna kuuma joojinaysa. Marka walaalay, waxaan kula tali lahay dhakhtar aad, buradaas iska hagaaji. Ninkaadana markaas markii ama Badanaa waxaa maqlay hadda naag oon isla shaqaynin waxay iga sheekeysay, adi mar hore aheeday, waxay iga sheekeysay, waxay dhahday buro waxaa kasoo baxday makaanka, waxay noqotay tira makaanka dhan ilaa lasoo saaro, qashinka lagu daro, because it was too late, ay dhahday. Waxaana ii keenay, dhahday, family planka la sameynayo. Badanaa family planka ma ogtiidin in oo damage ku gaarsiinayo? Ma ogtiidin horta? May, especially faraantiga midka la dhahaa hoostan dumarka gashtaan, wax fiican ma ahan. Marka hadood lacala family plan aad sameynaysid, markasto 3dii bilood, 2dii bilood dhakhtar aad, naftaada soo check garee, iska fikira gabdho, annaga lay dhimanayna maahane. Saas aan iska ognahay, iska warhaaya insha Allah. Waynooyo mar kalo. Waxaan isku dayaa qisooyinka kastaan haaya inaan soo bobsiiyo, laakiin sug, schedulekeygaa saxaaya, scheduleka ilmaha saxanaa, schedulekeygaa saxaa, waqtigan kala naanaashooya hadda, waqti aan guriga u sameeyo, waqti aan nafteeda u sameeyo, waqti ilmaha u sameeyo, waqtina waa shaqaynoya. Marka halay dulqaato, patient halii ahaado, subscribe halii saaro, like halii saaro. Waa inooyo mar kalo. Gabadha abaayaan ehne commentiga way akhrisan doontaa oo waxa u akhrin doonto gabadha qisadii soo dhiibtay. Cilaana waan baranoyaa, ma ogtihiidin adiga? Laa ilaaha illa, war waa rafaad ciid kasta saalayna ku jira. Cilaankiina hadda qaaliyoba sii noqonayaaba. Cilaan markii lagu saaro waxaa lagu leeyahay 45 lee laga bilaaba, $45 lee laga bilaabaya. Marka naftaan yar waxaa rabaa inaan cilaan baro. Laba gabdhoodaa ii joogta, Ilaahay ii daystee. Waxaa rabaa aan ku dhahma inuuna cilaanka ka tegin, markasta sharaxo. Ana halkan gacanay labada lug sharaxdo, garabkaan lee ka shaqeynayo, garabka Ilaahay gacantan Ilaaha u maqan, fahanteen? Waxay asxaabii, wixii familigana aan cilaan kuu mariyaa insha Allah isku dayayaa. Fadlan haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share noo saar. Wax yaroo vlog ahoo xatii shalay ahayd, maanta Monday ahayd, maanta danaa soo dhidhimaysana. Alxamdulilah, my day was, lagama sheekeyn karo, it went so well, and I hope adikana inay maalintiina nii qurux badneed. Yeah, insha Allah. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.